Habdhaqanka dowladnimo iyo ka diblomaasiyadeed, mar kale aan ku celinaya, uu ka duwan yahay dareen iyo caatifad qof shakhsiga ku hadlo.
Jihada albaabkan u furmay dhinaca aqoonsiga Somaliland oo dee muddo dheerna jidkaa dabcan kusoo jirtay, dariiqyada kale imika xigi karaa maxaa la filaya?
Dunidu waxay qaadanaysaa qaab dhismeed siyaasadeed iyo juqraafiyadeed oo cusub, taasoo salka ku haysa danooyin isdiidan oo dhaqaale, siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo amni. Waxaan, Badrow, xusud mudan hoosta ka xariiqana ay tahay muddooyinkan iminka sanadka maantu bilowga yahay waxaa dunida kusoo biiri doona 7 dal oo la aqoonsan doono.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysiyadii iyo barnaamijyadii maalmihii u dambeeyey tan iyo intii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yimid aan idiinka soo gudbinaynay istuudiyahani koowaad ee telefishinka Sky. Barnaamijyada iyo waraysyada mid ka mid a umaanu haddana sii wadnaa, maadaama uu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi heshay. Istuudiyaha guud ee telefishinka ee xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa hadda waxaa igula sugan safiir ku-xigeenkii hore ee dalka Itoobiya Somaliland u fadhiyey, haddana xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Kaah, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo telefishinku ka codsaday bal inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo, maadaama uu arrimahani si dhow uu ula socday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynna, Barkhad, waxaan hordhigay su-aasha odhanaysa: tan iyo inta laga joogo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dhawaaqay, bal hadda Somaliland waxaa u kala baxay iyo waxaa sida ay xaal yahay, waxa uu ku jawaabay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Badri. Guud ahaan waad ii mahadnaqaya adiga iyo Sky Cable TV ba. Runtii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee bilowga imika ah, wadamo badanna kolley ay safka kusoo jiraan. Waxaan jeclahay inaan ku celiyo waxoogaa taariikh ah ama sooyaal ah oo khuseeya arrinta aqoonsiga. Dunidu waxay ka wada dheragsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland 34-ka sane lasoo dhaafay inay la soo noqotay ka hor madax banaanidii ay wakhtigii midnimadii fashilantay ee Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaalida si loo sameeyo loo galay. Hase haatee waxaa jiray dunidu waxay qaadanaysay qaab dhismeed siyaasadeed iyo juqraafiyadeed oo cusub, taasoo salka ku haysa danooyin isdiidan oo dhaqaale, siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo amni. Waxaan, Badrow, xusud mudan hoosta ka xariiqana ay tahay muddooyinkan iminka sanadka maantu bilowga yahay waxaa dunida kusoo biiri doona 7 dal oo la aqoonsan doono. Toddobadaa dal, dal waliba dal buu saaxiib leeyahay, danihiisana ka dhex arkaya. Waxaa xusud mudan oo raadka u dambeeyey qoyan uu ahaa waxa weeyaan koonfurta Yemen oo qadiyadeedu hadda taagan tahay, ku dhawaaqday xalaytadan aynu saacadaha ka joogno in ay midnimadii Yemen ay gaar uga baxaso. Taariikhiyan markii hore laba midoobay ahaa. Waxaa iyaguna saadaasha wadamadaasi inay dunida kusoo kordhaan la filayaa ay ku yaalaan Carabta iyo Africa, weliba sabsaxaraanka ah. Waxaa laga carabaabi karaa halka iyo jidka ay qaaday dowladda Suudan, oo laga yaabo inay dalal kale dabada ka riixa inay laba daloo kala duwan oo kala ah Daafuur iyo Suudaantii noqoto. Marka qadiyaadka noocaasee jira iyo dadaalada noocaasee dunidu iyo dalal kala duwan dabada ka riixayaan, waxay maxsuulku noqdo ka soo baxay in dalalku ku dambeeyaan, qaarkood dalal dagaala ka socdaan, qaarna dalal imika sidaa Yaman oo kale iyagoo dagaalba ka socday ku dhawaaqay yoolkoodii iyo arrintoodii. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dalalka way ka duwan tahay. Waa qodob koowaadee, dalalkan maanta la doonayo inay kusoo biiraan dunidu, kiiska Somaliland uu ka duwan yahayo jamhuuriyad intay madax banaanay Ingiriis ka qaadatay si hungow ah ula tagtay Soomaaliya, dabeeto midnimo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaalida si u samayso. Qadiya taariikho noocaasa bay leedahay, halka dalal kalena iyaga oo dee wada jira la kala saarayo ama iyagoo inta mar isu tegeen kala noqonaya. Qadiyada kale hoos kaxariiqa u baahan waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeedu waa dalka keliya iyadoon dagaal la dhicin, dalal kale kusoo duulin, dalal inta la kala saftaan aan dee gudaheeda in badan lagu dagaalamin aqoonsigaasi heshay.
Taa macnaheedu maaha Somaliland siyaasadeeda gudaha iyo dibadduba way ka caqabada la'ayd intii jidkan dheer lagu soo jiray aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland oo qori isu dhiib ahayd. Madaxweynaha maanta jooga, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahina, runtii uu xaqiijiyey inuu ka helo dal runtii saaxiibo badan ee dunida ku leh, dalalka ugu horeeya in badan lagu celceliyeyna ah oo dalka Israa'iil ah. Marka aqoonsigaasi lagu dhawaaqay, markaa waa la kala miirmayo, Bedr, waxaa soo baxday wadamo badan oo qaarkoodna la filayey inay qadiyadan ka horjeestaan, qaarkoodna aan la filaynin inay ka horjeestaan, ama la filaya ugu yaraa inay raacaan dhinaca aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliya iyo dowladaha soo laba inay noqdaan. Wadamadaasi way isugu jireen wadamo Carab ah, Muslim ah, Afrikaan ah, qaarkood Yurub ah, iyo wadamada kale ee runtii arrintaasi ka diiday. Laakiin su-aasha u baahan in cilmiyan looga jawaabo waxa weeyaan, diidmadaasi miyay salka ku haysaa ama ku qotontaa inay sii socoto oo ay ficil isu bedesho? Halkaa lafteeda lagu kala duwanaanayayo. Wadamo badani haa, oo in Somaliland qadiyadeeda iyo madax banaanida jamhuuriyadnimadeeda la aqoonsaday ay hana qaada, dadka qaar baa kaba badheerayba dowladaha qaarkood Muslimka ahay oo ay taagan yihiin diyaar uma nihin, mana aqbalayno. Waa su-aal kale in wax laga weydiinaya iyaga iyo in kale in la isweydiiyo. Waxaa jira wadamo Somaliland tirsanaysa inay saaxiib leeyihiin oo arrintaasi qadiyadda ka horjeestay. Isu soo wada duubo, ma jiro qof ama dal nacayb u haya dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga tago in danahooda ay ka hor imanayso. Duniduna ama dowladnimaduna kuma salaysnaa doonista ashkhaasta iyo qofofka, waxay ku salaysan tahay doonista danaha qarannimo. Waata Jamhuuriyadda Somaliland qarankeedu inuu xornimo helo, madax banaanid la soo noqdo, dabeeto u soo halgamo, u dagaalamo, loo dhinto, dhiig iyo dhaqaalaba loo huro, maanta jamhuuriyad ku tala aqoonsaday. Si lamaduma dalalka kaasoo horjeedaana nin walba dantiisa dhaqaale iyo tiisa ay ka eegayaan. Somaliland unbay tahay inay la gudbanaato inay kala saarto khaanado kala duwan ay dowladaha iyo dalalku ugu jiraan. Haddiise dalalkuna wada col loogu muuqdo ama wada saaxiib loogu muuqdo, diblomaasiyadda iyo siyaasaddu sabama shaqayso. Marka dareen celinta dunida kasoo noqotay waa wax badankeeda la filayey. Halkee looga, sidee looga gaashaamanaya iyo halkee looga gudbaya unbaa reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda, dowladeeda iyo ummadeeda u taalla.
Jihada albaabkan u furmay dhinaca aqoonsiga Somaliland oo dee muddo dheerna jidkaa dabcan kusoo jirtay, dariiqyada kale imika xigi karaa maxaa la filaya?
Bedro, waxaa la filaya waxa weeyaan inaynu inagu weelayno oo aynu jidkaynu qaadano, aynu u meeldayno. Sidan hadalkayga hore ku daray, dowladnimada iyo markaad kala guurka xilligana ku jirtaa waxay u baahan tahay miirqab, waxay u baahan tahay caadifad la'aan, waxay u baahan tahay inaad u meeldaydo tallaabooyinka dowladdaadu ama qarankaagu qaadayo. Waxa halkan ku xiga waxa weeyaan, sidaan marar kalena laga yaabo inaan sheegay, in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda iyo bulshadeedii ummaddeeda maanta midaysan ee iswada garab taagani midnimada ay sii wadaan waa qodobka koobaad. Waayo maanta 34 sano iyo 30 sano ka horeeyo halgan iyo dhiig iyo dhimashaba lahaa, 64-kaa sano Somaliland xornimadii raadinaysay waxa ay salka ku haysay waxay ahayd doonis shacab. Doonista shacabka maantay ka cadaawad badanta, maantay ka dhib badan tahay, maanta duulaanka soo maqan iyo kuwa lasoo qaadi doonaaba runtii ay ka culus yihiin. Waayo maanta guushood gashay inaad bariiqatood salka dhulka ku dhufataa la doonaya. Marka horta midnimada koowa. Qodobka labaad oo baan waxa weeyaan nidaamka maamul ee xukuumadda talada haysaa ay u wajahayso ayaa iyana qodobka labaadee ah in meel la saaro. Maxaa ka mid ah? In loo weel samaysto. Marka aad aqoonsi hesho, nidaamkaad u qaabilaysay dunida iyo nidaamkaad ula macaamilaysay way ka duwanaanaysaa nidaamka maanta lagaa rabo inaad ula macaamisho. Marka horta in dadkeedii iyo aqoonteedii iyo hay-adaheedii dowladeed oo tayeysan in la gacan saaro oo loo dhaqaaqo, laysugu tago, taasa horta iyana muhiima, waana mas-uuliyad saaran xukuumadda dalka talada dalka haysa. Xisbiyada mucaaridka iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga mas-uuliyaddii saarnayd iyo labalaabkeedba way kasoo baxeen, sababtaa in laysgarab taago oo midnimo la muujiya oo waxa ugu qiimaha badan leh dal Somaliland halkaa kusoo gaadhay, tii baanu maanta ku garab jooganaa. Hase haatee cidda midida taabkeeda hayso xukuumadda maanta joogta ahi waxaa looga baahan yahay inay maanta innaga tidhaahdo. Oo xaqiiqatan anigu shakhsiyan aragtidayda, khudbaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi oo kaga hadlayay arrintii aqoonsigu waxay runtii khudbad qaangaadhnimo badan ay ka muuqato oo innaga qayb bay kahay, laakiin iyadoo ficila baa maanta loo baahan yahay. Ma ahaan doontoon Israa'iil oo qura, wadamo badan oo kalaa soo socda, Asia laga iman doonaa, Yurub baa soo raaci doonaan.
Dowladaha qaarkood shakhsiyan anagu aan kulanay waxay sugayaan ay danaynayaan waxa weeyaan tallaabadu Maraykan qaado ama ololaha laga galo. Marka wadamadaasoo kale in loo diyaariyo qaababkeedii iyo nidaamyadii loola macaamili lahaa, looga daba tegi lahaa. Mar kale aan ku celinayaa runtii mabda aan aaminsanayo oo ah daawado kama noqon kartid dagaal adiga dartaa loogu jiro. Marka dagaalka adiga dowladuhu dartaa ugu jiraan qaybtaada qaadataa, oo dagaalkii warbaahintu ka mid tahay. Oon runtii halkan rabo inaan uga mahadnaqo dhalinyar badan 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 reer Somaliland oo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo qarannimadooda intay fahmeen arrintaasi aad isugu garab taagay dowlad ahaan iyo qaran ahaan. Taa in la xoojiyo, la garab istaago, isku haynta iyo midnimada dalku ay ka timaado markaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Taas waa qodob. Qodob kale aan jeclahay waxa weeyaan halkan ku xiga in la isweydiiyo, strategically loo fikiro timaadada halkee iyo sidee loogu dhaqaaqaya. Ma aqoonsi un baynu hellayo dabeet intaynu fadhiisanno aynu faadhumaysanno ayaynu cagaha fidsanaynaa, mise aqoonsi waynu hellayo dagaalkeeda iyo dunideeda iyo arrinkeedaba waynu u diyaar garoobanaa? Taana waxa lagaga baxayaa waxa weeyaan arrin iyo aqoon. Labadaa in la helaana aad bay muhiim u tahay. Waxa ugu horeeyaan isleeyahay madaxweynaha way la gudboontihiin waxa weeyaan in dib u habayn iyo qaabayn lagu sameeyo hay-adaha ay khusayso arrintani, ama ha noqoto wasaaradda arrimaha dibadeed ama ha noqoto wasaaradaha kale ay khusayso, warfaafin ka mid tahay. Waayo maanta inta qalinka lagu dagaalama ka badan inta qoriga lagu dagaalamo. So markaa in dadkeedii la helaa aad bay muhiim u tahay. Si taa loo gaadhana waxa muhiim waxa weeyaan Afrika iyo wadamo badan Carabtu ka mid tahay, saan hore u sheegay, dib u qaabayn baa ka dhacaysa juqraafiyadeed. Maababka iyo khariiradaha dib baa loo qaabayn doonaa. Waxaan ku faraxsanay Somaliland inay tahay dalka qureen khariiradaheedu dib u qaabayn ku imanayn, sababtoo ah xilligii la ahaa maxamiyadda Ingiriiska dhulkii Somaliland ay ahayd buu ku salaysnaan doonaa, laakiin wadamo badani qaabkii qaadanaya. Marka inaynu isu diyaarino sidaynu isbedelada dunida ka dhacaya waaweyn ula jaan qaadi lahayn, sidaynu aragtiyaha faafee runtii aan ku salaysnayn aqoonta iyo aragtida fog ee cadowgu soo qaadayo looga gaashaaman lahaa, si da'yarta heelan loo garab istaagi lahaa. Shaqo badan baa u taalla qaranka guud ahaan, gaar ahaana xukuumadda talada haysa.
Waxaad sheegtay in mucaarad ahaan aad arrintani berber istaagteen inta badan, weliba dee xisbigiinuna xisbiga ugu mucaaradka weyn Somaliland uu yahay. Ma suurta gashay in xukuumadaha la berber istaago? Arrintaasi siday idinka idinku dhalatay, sidee qorshaha u keenteen?
Bedrow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horto annaga xisbiga ka ahaan siyaasadeedu waxay ku dhisantahay to arrimo dibadeed iyo to gudeedba waxay ku dhisantahay horta kow in muhiimadda koowaad ay qarannimadu leedahay. Waayo waxaanu aaminsannahay haddii dalkan iyo qarankan dhibaata soo gaadho, cid loo talinayo iyo goor loo talinayo iyo ummad loo talinaya ma jiri doonto. Marka horto si loo helo cid loo taliyo iyo dal hana qaada, oon anigu waxaan jeclay inaan madax ka noqdo dal midaysan oo nabad ah oo ummaduhu ku hirtaan. Ma rabo inaan markaa qayb ka noqdo dhibtiisa. Taas waa qodob. Marka xisbi ahaan annaga waxay aragtadeeda ku salaysantay waxa weeyaan kow waxa noo ah muhiimadda koowaad noole qaranka. Qarankii muhiimadda koowaad marka noo tahay, mar labaadkana waxa noo ah wax kastoo wanaagsan oo qaranka iyo ummadda iyo dalkan macno u leh inaanu garab joogsano. Waa qodobka saddexaad ee xukuumaddu waxay ay ku saxsan tahay in lagu garab joogsado, waxay ku qaldan tahayna lagu tilmaamo. Guud ahaan mabda'a aasaasiga ama saldhigga dimuqraadiyadda iyo daljacaylka xisbiga kaa runtiina halkay ku qotontaa waa taa. Ta kale muhiimka ah iyo Bedro aan jeclahay inaan hoosta ka xariiqa waxa weeyaan Somaliland waxa ay dal ku noqonaysaa way tahay ee ku hana qaadaysaa waa dal dhammaystiran oo qarannimo buuxda leh. Anigu hooyada iyo aabbaha suuqa ku iibinaya tamaandhada ama basasha ku iibinaya ama aabbaha tunkiisa iyo muruqiisa maalaya een codka ka rabo amaan rabo dalkani, waxaan rabaa markuu bukoodo iyada oon la garbinayn ama aanu martiyin baasaboor ajaanib oo shisheeye inuu baasaboorkiisa Somaliland halku doono dunida ku tago. Waxaan rabaa ka halkan jooga in caafimaadka adeega caafimaada ugu imanaya dalkiisa ugu yimaada isagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadin reer Somaliland. Waxaan rabaa qofka awooda ee dhaqaale ahaan karaa inuu dalxiis dunida ugu bixi karo halka uu doono iyo goortu doono iyo goobtu doono. Jiritaanka sawraca Somalilandnimaan rabaa inuu macno ku sameeyo. Muwaadinka noocaasi qabkaale baan rabaa anigu inaan madax u noqdo. Sidaasi la ajligeed xisbiga kaa wuxuu aaminsan yahay wax kastoo danta qaranka ku jirta inay tahay mid la garab joogsanayo lana garab joogsanayo. Taana ficilkeeda ama ha noqoto meelaha qaar waxaan qabnaaba anagu xisbi ahaan inaanu dee uga hadal badsanay xukuumadda difaaca qadiyadan iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mana aha wax idinaga baraysa, waa mabda aanu qaadanay oon ku dhisannahay oon ku taagannahay. Marka danta muwaadinkan horreysiinaa danta xisbigu imanaysa.
Waxaa jira wadamo Somaliland ka soo horjeestay.
Bal halkaa maxaad ayada ka leedahay?
Dal haddii dantaadu ka hor imanayso oo uu yidhaahdo dantaa ma aqbalayo, wuxuu ka eegay waa danihiisa. Adigaa lagaa rabaa marka inaad tidhaahdo aniga may dantaydu sanay ku jirtaa, wax kastay kugu kacsanayaan dantaada aad difaacatood, garab joogsato oo aad meel uga soo wada jeesataan dalkaasi u taala. Marka horta dalalka diidani waa inaynu isla fahanaa dantooda aanay ka arkayn qadiyadan, ama qaarkood baa halisba u arkaya Somaliland yani miisaska dunida timaada, taas oo lagu kala aragti duwan yahay. Aniguna aanan qabin, waayo waxaan qabaa marka la yidhaahdo ummadda Soomaalida, ama Jigjiga ha ka imaado, ama Jabuuti ha ka imaado, ama Muqdisho ha ka imaado, Gaarisa ha ka imaado, ama Hargeysaba ha ka imaadee, qowmiyad ahaan Soomaalida marka la yidhaahdo, waxaan qabaa, marar kalena waan idhiye, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland ee goobtii xariirta ahi inta ay Soomaalinimada u tareen dal kale oo u taray ama Soomaali kale u tartay inaanay jirin. Waana dood kale iyo mawduuc kale haddiaynu waqtigeeda gelino, laakiin pointka naga socda waxa weeyaan in Somaliland ay timaado miisaska caalamka, danta koowaad ee Soomaali bay ugu jirtaa, ama ha noqoto Soomaaliya, ama ha noqoto Jabuuti, ama ha noqoto Kenya, ayay ugu jirtaa. Sababtaa waa cod soo kordhay oo marka koowaad Soomaali ah, marka labaad Jamhuuriyadda Somaliland ah, marka saddexaad Muslin iyo Islaama, marka afraadna Afrikaana. Marka horta fahamka in halkaa la gaadhsiiyo ayaa aad muhiim u ah. Markaa dalka u arka in aqoonsiga Somaliland caqabad ku yahay, xaggiisuu ka eega. Dal walibana halkuu ka eegay dantiisa isaga u taalla. Laakiin Somaliland halkan rabnay in danteena ka eegna waxa weeyaan midnimo, qarannimadaasoo la ilaashado, aqoonsigaasoo la xoojiyo, wadamo kaloo laga howlgalo, kuwa yimaadana lasoo dhaweeyo, iyo bulshadeenoo isu diyaarisa inay qaabisho dunidoo dhan.
In siyaasiyiinta Somaliland ee kasoo jeeda ee Xamar jooga ayaga laftoodu arrimahan ay siyaabo kala duwan uga hadleen, maxaa ayaga kaaga baxay?
Dhinac kale iska taagayaa su-aasha, Badriyowo. Soomaaliya haddii aanu dalka koobaad ahayn, waa dalalka ugu horeeya ee ku jira khaanada wadamada guuldaraystay. Marka lagu leeyahy way guuldaraysatayna, bulsho lagama hadlaya, system dowladeed baa laga hadlaya. Qofka reer Muqdisho ee Muqdisho jooga ama Kismaayo jooga ama isu wada geeyo Soomaaliya oo dhan jooga, xumaan shakhsiya oo isaga ku jirta ama isaga jiifta, qofka iskiisa xun waa halkiisa, ama bulshahaan ugu jirtaa ma jirtee. Halka dunidu ay leedahay waa wadan guuldaraystay ama failure state waxaa la yidhahdaa, halka wadan guuldaraystay khaanadaa laga geliyey. Waxa laga hadlaya waa qaab dhismeedka dowladnimo, shaqada dowladnimo iyo hogaamiyaasha talada haya. Horta cidda guuldaraysatay waa kuwa. Sababtaan kuu sheegayaan waxa weeyaan, u cuskanayaan waxa weeyaan, hooyada dhiban ee maanta nabadda u baahan ee Muqdisho joogta, cidda uga baahantay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Uma baahna hooyada Hargeysa joogta ama hooyada Jigjiga joogta ama Jabuuti joogta inuu Xasan Sheekh Maxamuud ama noloshooda kafaalo qaada ama nabad siiyo. Hase ahaatee halkuu kaga mashquuli lahaa qadiyadda, halka maanta inta xabad ku dilayo ama uu cagaf marinayo hooyada uu dhulka iyo dhismahaba ku haysto Muqdisho dhexdeeda, halka dhibaatooyinka intaa leega dhex taallo ee isu keeni kari leeyahay Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho iyo magaalooyinka dee xubnaha ka ah federaalkooda uu ku guuldaraystay. Horta inuu usoo hanqaltaago Somaliland weli ka hadlaa, dee erey kale oon ahayn nacasnimo ma garanayo ku tilmaamo. Waxaan ereygaa u leeyahay waxa weeyaan culayskiisa u isticmaalaya. Maanta waxa Muqdisho ka socda baylaha ka ballaaran baa taalla inay ka fikiraan Somaliland. Cidda wadamo shisheeye joogaan ee 22,000 oo ciidan ah albaabada dadka ku baadhay, wasiiradoodii baad arkaysa, wasiirkoodii hore arrimaha dibadda oo ka hadlaya oo leh anigu gaadhigayga magaaladeeda ma dhex mari karayo haddii aan lay baadhaynin, albaabkan gelayaa Ugandis way baadhaya. Waa wasiirkii arrimaha dibadda. Wasiirkii kasii horreeyay arrimaha dibadda oo Yuusuf Garaad ahay, warbaahinta iyo social media wuxuu ku qorayaa, warkeeda waynu haynaa, magaalada keliya inaan xor u dhex mari karin laygu dhex baari karaa laygu baadhaa waa magaaladan ku dhashay buu leeyahy. Ninka markaa magaaladiisa lagu dhex baadhaya, baylahda halkaa taalla halkuu kaga mashquuli lahaa ummad marka horena taariikhaan ay kala duwanaayeen oo laba dal ay kala ahaayeen, maantana 34 sano ku naaloonaysa nabadii dimuqraadiyad iyo dowladnimo, horta usoo hanqalitaageeda iyo inuu dagaal ilaa waan ku qaadaya, nacasnimo ka weyn garan maayo. Marka horta waxa Muqdisho ka socda maaha wax Somaliland iyo khuseeya Israa'iil diide, waa waxa jiritaanka Somaliland la diido, waa wax ah ha noolaanin, waa wax ah yacnihii anna waan baaba'ayaa, adiguna waad ila burburaysaa. Tee reer Somaliland fahmeenna waa taasoo culimadooda iyo ciroolahooda, caruurtooda, dhalinyartooda reer Somaliland aad baan ugu ammaanaya inay fahmeen qadiyadaasi, in waxa laga hadlaya aanay diin ahayn oo waxa laga hadlaya jiritaanka dadnimo reer Somaliland la diidan yahay. Taana maya bay horena u yidhaahdeen, jiilka maanta joogaana maya bay yidhahdeen, ka iman doonaana maya buu leeyahay.
Marka horta taynu u baahna inaynu fahnaa waa taa, midnimadaasunba inaynu kaga bixi karnaa.
Wakiilkii Somaliland u fadhiyey Jabuuti uu hadda dalka dib ugu soo laabtay in xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti aanu hadda wanaagsanayn tan iyo intii aqoonsigu soo baxay. Dee dowladda mas-uul u hadlaynaa si adag buu arrintaasi uga hadlay oo dee colaad inay gaadhsiisanta u ekayd. Markaa bal aduu sideed u aragta?
Badriyow, hab dhaqanka dowladnimo iyo ka diblomaasiyadeed mar kale aan ku celinaya ayuu ka duwan yahay dareen iyo caatifad qof shakhsiga ku hadlo. Dowladuhuna marka diblomaasiyadda laga hadlayo, in safiir lasoo eriyo ama la eriyaa waa halka u dambeysa la gaadho. Marka diblomaasiyadda laga hadlayo, tallaabooyin badan oo hanaanka iyo habka diblomaasiyaddu ay dhigayo la maraan baa jira. Iyadoon tallaabooyinka iyo hanaankaa la marin halka ugu dambeysa lagu boodaa, waxaan isleeyahay wixii ay ku saleeyeen dee runtii waa wax u baahan in hoos loogu tago. Waayo xukuumadda maanta talada haysa iyo wasaaradda arrimaha dibadda qoraalka soo saartay la tashi baan ugu yeedhnay ayuunbay runtii inoo sheegeen. Halkaan see raba inaan ka hadla qadiyaddu taamahay waxa weeyaan, dunida cidi kulama yaabto dalna inuu danihiisa raacdo, nidaamku u raacanayaana inay noqoto mid qaangaadi, iyana waa qodobka labaad ee dowlad looga baahan yahay. Waa qodobka saddexaad ee marka aynu aqoonsi 34 sano raadinaynay, maanta aynu aqoonsigii helnay, dunida ka badan inoo timid, dalal intan ka badan inoo imanayaan haddii la idhaahdo, inaynu u diyaarino qaabkii iyo nidaamkii qaabilaadeed iyo la dhaqan iyo haydihii dowladeed ee kartida la macaamilka lahaa, waa hawl kaloo inoo taalla. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan, kolley dee war waa soo bixi, xukuumadda qoraalkaasunbaa ka soo baxay, gacmo gel jiran hoos baa loo dhaqaa. Laakiin waxaan qabaa inaynu dhahno war dal waliba dantiisu eeganaya. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay eeganaysaa danteeda oo ah inay aqoonsi buuxa dunida ka hesho. Haddii laga hadlayo Israa'iil iyo macaamilkeeda, wadamada ugu badan ee muslimka ah ama marka muslim lasoo hadal qaado, wadamada Carab iyo muslimnimaba isku darsaday baa macaamil la leh maanta. Waxaa u dambeysay dalalka la dagaalamaya qadiyadan ka horjeeda waxaa ka mid ah Masar. Masar balaayiin dollar heshiis ah bay la gashay Israa'iil. Waa dal Caraba, waa dal muslimna. Iyagu markay la macaamilayaan haddii caadi u muuqato oo marka Somaliland lasoo hadal qaado dhibaato u muuqanayso, waa laba wajiileyn iyo waxaan ku banaanayn hanaan dowladnimo iyo dadnimo toona. Muqdisho tag, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu qaylinayo, shalay waxaan ogeyn MOU-gii markuu yimid wixii qaylo uu afka ka tolay, wixii tollaayay ka dhacday, wixii loogu haysay Muqdishona waynu ogeyn. Maatida Soomaaliya ku nool iyo maatida Soomaalida ee kale iyo ummadaha kale beenta loo sheegaya waxay inay fahmaan u baahan tahay. Waxaa la isku dilayaa waxa weeyaan uu u dagaalamaya wax kale ma aha, waa anigaa kuu weydaaranaya, anigaa Israa'iil u tegaya, shalay anaa Etoobiya u tegay. Horta dunidina inay dee runtii saa u fahamsan tahay, reer Somalilandna saa u fahmeen baa muhiima. Nuxurka waxa weeyaan dal waliba dantiisu eeganaya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa u taalla danteeda inay raacto, dadkeedana midnima u taalla. Sidii hawshaa loogu weel samaysan lahaana waa mas-uuliyad saaran xukuumadda talada joogta.
Waayo xog haye, dee muddo dheerna waxaad ku soo jirtay warbaahinta Somaliland, hay-ado kala duwan oo dee caalamiyana dabcan dee waad ka soo shaqaysay oo dhinaca warbaahinta iyaga talada aad siinayso maxay tahay marka la eegayo aqoonsiga?
Horta Badrow, warbaahinta qura ma aha ee warbaahintu runtii de waa gacanta midig ee xog gudbinta, waana isku xidhka ama bridgeka waxa la yidhaahdo taliyaha iyo loo taliyaha. Asbaabaha warbaahintu ay ku hesho ilaalinta iyo xaqdhowrka ay dowlad ku yeelato ama qaran ku yeelato ama cid walba ku yeelato dalkeeda ku yeelataa wax kale maaha. Waxa weeyaan in waxaa loo siiyey xishmadda intaa la eg ee marka mid ka mida la xidho dunidu u qaylinaysaa waa codkii bulshada. Codka bulshada haddaba si inaanu qalad fahmin waxaa muhiim waxa weeyaan dhalinyartu ama warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland waan ku ammaanaya, ku bogaadinaya runtii ururka Solja iyo warbaahinta guud ahaan doorka imika qaadanayaan. Xilli ka duwan oo xiliyadan aynu soo marnay baa jiray, xilli ka adag baa jiray. Maanta marxaladda aynu ku jirno inay doorkooda qaataan halka runtii hambalyo iyo ammaan baan uga jeedinaya. Warbaahinta 16 sano ka shaqaynayey, runtii waxaan mararka qaar xasuustaa inay aad ba u tara yarayd in magaca Somaliland warbaahinta qaarkeed isticmaasho. Ilaa dhexdeeda aan isku dacaadeyn jirnay, marka Somaliland lasoo qaado siyaasad baad u taqaanaa. Maanta way ka duwanta.
Waxaa u kacay jiil macno leh, waxaa u kacay jiil runtii dal jecel, waxaa u kacay jiil runtii maanta fahamkooda kobocsan yahay. Asbaabaha kobacaasi ku yimid waa baab kale, lakiin halkaan uga socda waxa weeyaan, war dhalinyaray, laba dhex lagama noqdo. Diinta dhex lagama noqdo, qarannimadana dhex lagama noqdo. Ma dhici karto dunida inaan ku idhaahdo, ha anu muslim baan hoo, muslim baan ahayo, barhna waan ka tegaya barhna. Taasi ma dhacdo. Dhex lagama noqdo diintaada, islaamnimadaada, muslimnimadaada, muuminimadaada dhex lagama noqdo, waa la haystaa. Si lamid ah qarannimadana dhex lagama noqdo, waayo ma jiro qof sida likaa dhulka kasoo fuura, dhulka kasoo baxa. Waxaa jira sawrac iyo magac dal waliba leeyahay. Haddii markaa uu faanayo inanka aan haysan dal uu ku faano, haddii uu gartay inuu faano laabta garaaco inanka maalin walba dhibaatada iyo madfaca iyo dhibta Allah ka dulqaaday haysto ee Afrika ku noolay, adigoo dimuqraadiyad iyo dal iyo dowlad iyo nabad haysta waxaad u faani karan weydaa, runtii dee waa mooganaan jirta. Taas waxaad moodaa iminka laga soo baraarugayo. Marka horto inaan dhex laga noqon qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu u baahnay dhammaanteen. Waan ammaanayaa culimmada doorkii qaadatay, saxaafadda, warbaahinta, dhalinyarta, qurba joogga. Runtii waana inta codaysa, waa inta dal iyo dadba ku dhisan yahay, hooyada, haweenka. Marka waa muxuu yidhi waraabihii waraabaha qabashada bare, waa intaasoo looga sii dhowaadaa. Waxaan qabaa in intaasaynu xoojino, inu joogtayno noqoto. Warbaahinta gaar waxaan ugu dardaarayaa, haddii halka caadifadda iyo maanta farxadda reer Somaliland ee maraso ay jaanta ka raaciseen qaarkiin, ha ka soo noqonina, saa u sii wada, waayo qarannimadu waa waxa qura ay leedihiin ee laydinku garanayo. Haddii ay dhab idinka tahay qaarkiin, intiina badan way idinka tahaye, waxa weeyaan sidaa u sii wada, ha soo noqonina. Qarankaaga ku faan, laabta saar, waayo inanka fanaanka ama saxafiga ee Muqdisho jooga waxa markuu calanka Soomaaliya huwado uu ku faanayo ummadda Soomaaliyeed u wada qaadanayo u leeyahay, cid adigu calankaaga tawxiidka leh adigu faani garan weydaa, dee runtii ma taalla meesha. Marka warbaahinta waan ammaanaya, waa halkaas inuu la sii dhowaano, waa halkaas inuu sii wadno, shaqo ka badanna waa taallaa. Weliba iyagana waa mihnadaha u baahan inaynu isu sii diyaarno dunida la qaabilayo. Waxaa iman doona intaas oo kun oo TV, intaas oo kun oo warbaahinado caalamiya. Ciddii u shaqayn lahayd ee la shaqayn lahayd laga keeni maayo Kenyan oo halkan iman maayana, ka shaqayn maayaan. Of course waa la isdhex gelaya, laakiin priority-ga ama muhiimadda koowaad waxa la siin doona muwaadinka Somaliland. Saxaafaddii aqoonta xambaari lahayd ee warbaahinta u shaqaleed baan idinka rabnaa inaad diyaarisaan baa laydinka rabaa. Sida ciyaartooyga maanta dalkeena ku ciyaaraya, kii FIFA ka qaybgeli lahaa ee ka noqon lahaa calanwadaha ama siidhawadaha ama ciyaartooyga ee koobka Afrika ka qaybgeli lahaa aynu uga rabno, sida dhakhaatiirteena aan uga rabno WHO xilalka ugu sarreeya inay galaan oo ta soo socotaa. Yacni cid walba meel baa ku gudboon, sida artiiskeenna iyo hal abuurkeenna, fanaaniinteenna iyo inta mihinada kale ku jirta looga baahan yahay inay masraxyada caalamka qadiyadana geeyaan, sida fanaaniinta qaarkeed. Runtii waanan dee kama gabanaya inaan ammaan saara Halgan oo halkay martaba calankeeda sidata. Inaynu calankaas iyo fariintaa qaadno dadkeedii baa laynaga rabaa. Haddaynu in badan fadhinay inaguna isu muuqanaa, madalo ka badan iyo meelo ka badan iyo martabo ka badan baa laynaga sugayahay. Mihnada cid walba inuu isu diyaariyo halkuu nolosha ka gelayo iyo dunidaya iyo si loola jaan qaadi lahaa.
Waaye ugu dambeyntii, aqoonsigu hadda dee Barkhadu sidaad la socoto waa bilow. Bulshada fariinta u dambaysaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waa isku duubni kow, wax kastoo idin qaybinaya iska ilaaliya. Waa talabaada, waxaan u dirayaa dalka idinkaa leh, laakiin hogaamiye kasta iyo xisbi kastoo talada jooga ama imanaya, taasi waxa weeyaan waa sunnaha dowladnimo, waqtigeeda iyo goorteedu imanaya, laakiin qarankaa wada leedihiin, kaynu ku midaysanay waa kaa, kaynu wada leenay waa kaa, kaa inaad meel uga soo wada jeestaan. Waa talabaadee, waxaynu intaasoo dabaaldegiya oo dunida aan ka dhicin gudaheena uga socdaan ee da'yarteenu isugu soo baxayaan waa nabadda iyo amnigeenu haysano. Ilaahay fadligiisa kasoo kona cidda sugaysa waa ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka inaad la shaqaysaan, garab joogsataan, iyaga idinka idin taagan yihiin bannaan iyo runtii dhaxanba, inaad iyagana la shaqaysaan waa muhiim, sababtoo ah waxaynu nabadooda nabadaynu ku fadhinaa qaybta ugu weyn bay yihiin. Waa qodobka saddexaad. Waxyaabaha Somaliland marka dunida madalaha lagaga hadlayo la falanqeeyo waxaa ka mid ah maxaa dhibaatooyinka mandaqada haysta Somaliland uga dhici waaye. Doodaha ugu badan ee runtii aanu ku doodi jirnay, maantana aanu isla taagnaa fagaarayaasha, waxa weeyaan dadka yaga iyo dowladdeeda isku duuban. Tii baa laydinka rabaa reer Somaliland, tii baa laydinka rabaa inaad gacmaha isku qabsataan, tii baa laydinka rabaa inaad qaranka hareeraha ka joogtaan. Qurba jooggu kaalina aada u muhiimay runtii dimuqraadiyadda iyo xisbinimada iyo qarannimadaba ay ku leeyihiin.
Waxaan qabaa idinkoo gacantaa ku sita calankii qaranka iyo dowladnimadeenna iyo aqoonsiga inaad u ololeysaan, tiina bidixna tiina xisbiga ku sidinaysaan, isma diidayaan, waa quruxda dalkeenna, hase haatee qarannimaa kow ah. Waxaan u imanaynaa waxa weeyaan guud ahaanteen inta aqoon-yahanka ama siyaasiga ah ama madalaha dee talada lagu gooyo joogta, ama xisbiya ha noqoto ama daneeyayaasha waxaan la yidhahdo stakeholderska, ama xukuumad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama baarlamaan ha noqotee, hay'adaha kala duwan ee dowladda isku wada geeyo. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan isku duubnida maanta jirta sidii loo sii wadi lahaa. Haddii iyada oo la kakabayo isku duubnidaasi, cid waliba dhexda xidhatay oo guntiga gaabsatay, halkan mas-uul ka hadlay kala kaxeeyo, macno badan kuma fadhido. Marka waa in laysku hayaa ummadda la wadaa halkeeda iyo goorteeda iyo goobteeda inta la gaadhsiinayo meel looga soo wada jeestaa. Waxaanaan isleeyahay uun maanta waxa ugu qiimo badan aynu haynaa aynu u baahannahay waa midnimada iyo in laysu diyaariyo duniinta ka badan oo aynu qaabilno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa safiir ku-xigeenkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Etoobiya, hadda waxa uu yahay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Kaah, oo isaga aanu telefishinku ka codsaday in uu arrimahani nala eego maadaama uu aqoon durugsan uu u leeyahay. Waxaana daawadayaal naga xasuusinaya in telefishinku uu idiin sii wadi doono barnaamijyada iyo wareysiyada la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkeenuba helay, oo uu halkaasi idinka sii wadi doono. Intaan dib u kulmayno, waa anigoo Betri Kosaar oo idileh nabadgelyo.